Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dear respected brothers and sisters, welcome to Al Khair Education. Alhamdulillah, we thank Allah subhanahu wa ta'ala who has given us this opportunity again to reach Ramadan. Today is the first day of Ramadan. Ramadan Mubarak. Ramadan Kareem. Brothers and sisters, today I share with you this hadith, which is very important for you and for me. If you are kidney problem, if you have a kidney problem or diabetes or blood pressure or heart problem or cholesterol, this dua is very important for you to read this Ramadan especially. Muhammad sallallahu alayhi wasallam says, عن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم: من عاد مريضا لم يحضره أجله فقال عنده سبع مرات: أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك، إلا عافاه الله من ذلك المرض. Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam, he says, whoever visits a sick person whose death is not arrived and he reads on him that I ask Allah subhanahu wa ta'ala the mighty that to give you a shifa and to give you a cure. If he reads this dua, Allah subhanahu wa ta'ala will give him a shifa and Allah subhanahu wa ta'ala will give him a cure from the heart. So brothers and sisters, make sure you read for yourself first of all. If you don't know, there's someone else who ever visits you can read on you. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. Or you can say أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيني. For yourself, أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيني. Walaalaha sharafta loo Soomaaliyeed, kusoo dhawaada programkii Nolosha Dhabta oo inkaga soo baal Khayr Education, xaafadda East London. Maanta waa maalinta ugu horreysa soonka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale 2024 oo na soo gaarsiiyey. Allah subxaanahu wa tacaala mahaddaas iskale. Marka waxaan halkan aan ugu baaqayaa dadka xanuunsanaa oo sidayda oo kale ahaa oo dhiigkarka, sokorka, keliya xanuun, wadna xanuun, cholesterol, mataqaanaa keliya xanuun qabay oo dhammaan. Xadiidka Nabi sal Allahu calayhi wasalam ayaa laga wariyey. Waxaa waaye waa duca aad iyo aad u wanaagsan. Ducadan waxaan ku leeyahay walaalkay, walaashay, akhriso. Markaan qof kastoo ku soo booqdana waxaa mataqaanaa Nabi kula dardaarmay inuu yani ducadan qofka ku akhriyo. Ducadan waxay leedahay, wuxuu yidhi Nabi sal Allahu calayhi wasalam: من عاد مريضا لم يحضره أجله فقال عنده سبع مرات: أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك، إلا عافاه الله من ذلك المرض. Nabigeena suubani sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, qofkii booqda qof xanuunsan oo agtiisa inta fariista ku akhriya ducadan, yidhaahda: Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ku weydiisanayaa, yani as'alu rabbal adiga yani carshiga weyn iska leh inuu qofkan caafiyo, Ilaahay uu caafiyo, Ilaahay ha ku caafiyo, Ilaahay ha ku caafiyo, uu ku akhriyo oo ku tufo. Hadduu qofkaasi soo booqday saas u akhriyo, nabigeena subxaana qofkaas qasab Ilaahay subxana waa caafinayu yidhi. Marka adigoo qalbiga ka akhrinayo, waxaa la rabaa qof xanuunsan markaad booqatid inaad ducadan ku akhrisid: أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. Kaba soo qaad adi laftaadaa isku akhrinaya, because adigaa xanuunsan sidayd oo kale, keliya xanuunaad qabtaa, wadna xanuunaad qabtaa, cholesterol qabtaa, dhiigkaraad qabtaa, sokoraad qabtaa. Adiga laftaada maxaad akhrisanaysaa marka? أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيني، أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيني. Toddoba jeer, toddoba jeer. Nabiga nin qofka sabc toddoba jeer ku akhriyo qofka. Marka adigana toddoba jeer akhriso, qofkii booqasan toddoba jeer ku akhri. Soonaa la joogaa, soonkan waa waqti ugu fiican ducooyinka la aqbalo. Marka dad badan waxaa jira soonka aad iyo aad xooga saaray ducooyinka oo caafimaadaan jira. Marka walaalaha sharafta leh, adiga ducadan isa saar. Qofka kusoo booqdan waxaa ugu dardaarmaya ducadan inuu uu mataqaanaa uu akhriyo. Xadiidkan waxaa wariya Ibnu Cabaas ayaa wariyey radiallahu canhuma. Marka nabigeenu toos ugu wariyey, waa xadiid saxiixa, waa duca aad saxiixa. Walaalkay, walaashay, akhrisa. Midda kale, haddaa insha Allahu ducada akhrisa, dadkeena Soomaaliya usii gudbi insha Allah, dadka usii gudbi oo mataqaanaa dadka usee sheegareey insha Allahu tacaala, adiina ajar iskaalaysaa. Nabiga sal allahu alayhi wasallam wuxuu yidhi: من دل على خير كفاعله. Qofkii khayr dadka tusay waa soo suubi oo kale. Marka dadkaada saaxiibyaalka la sii wadaag channelkaana oo Alkhayr Education. Walaalkay, ku xirnaaw. Wax badan oo ummadeenna runtii mataqaana cudurro badan oo haysto oo aniga ugu dhacaan ugu digaa dadka. Alxamdulilah, dad badan oo feedback ka helay oo ku bogsoodana waa jiraan runtii markaan u digay, sababtoo dadkeenna cudurrada waa qarsadaan. Ani bannaankaan la imid, alxamdulilah, haddana sokortii waa iga baxday, cholesterolka waa baxay, dhiigkarki waa control. Sokortii horta waaba liiga joojiyey kaniinkii. Markaan wadnihii waa ka bogsoodi.
Marka laakiin ducada adoo akhrisanaya, walaalkii, walaasha, waxle asbaabtini la imaa ogow, asbaabadii ha hilmaamin. Cusbo jooji, saliid jooji, sokor jooji, shaahi qaxwo ay kuu tiraan ma laha, cuntadaan TikToka soo dhiga cun, waad ka boodaysaa. Marka asbaabtini la imaw, ducadana akhriso. Laakiin qofku wuxuu leeyahay ducadaan akhrisana, ducada haddaa akhrisatid laakiin cusbo iyo saliid iyo sokor iyo aad daldalayso, marka dee Ilaahay kulley waa kuu daaweyn karaa, laakiin waxay u badan tahay dhakhtariinka inaa cudurkaada ka sii dariya. Ilaahay subxaana wa tacalana caafiya, soonkan Allah naga aqbalo. Marka jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.